Ninkii Donald Trump ahaa waxaad mooddaa in xaaladdu ay ku cakiran tahay, meel uu u cararana markani uu garan la'yahay. Markii dagaalkii Iiraan uu ku fashilmay, sidoo kalena hadafkii iyo ujeeddadii uu ka lahaa uu ka gaari waayey, waxa uu la soo baxay markani hadalla u muuqda kuwo calaacal iyo cantaatac iskugu jira oo dadka qaarkood aysanba fahmaynin. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kadib markii waddamada reer Yurub uu u sheegay in marinbiyoodka Hormuz ay la difaacaan, sidoo kalena dagaalka ay qayb ka noqdaan, ayna ka soo wada horjeedsadeen oo ay diideen, afka ayuu furtay, waxa uuna yidhi sidan.
Years with NATO, because NATO is us. You can ask Putin. Putin fears us. He doesn't fear, he has no fear of Europe whatsoever. He fears the United States of America and the military that was built by me in the first term.
Waayahay, sida aad arkaysaan, waxa uu leeyahay isbahaysiga NATO ee la sheegaba waa Maraykanka. Putin kama cabsado ama kama boqo waddamada reer Yurub ee waxa uu ka baqaa Maraykanka. Haddaba hadalkan waxa uu ka soo baxayaa oo uu leeyahay markii waddamada reer Yurub dhammaantood ay ka soo wada horjeedsadeen codsiyadii kala duwanaa ee tirabeelka ee uu diray ee markaasi ku aadanaa difaacidda marinka Hormuz, kaas oo markani cunaqabatayn ku ahaa dhammaan caalamka oo dhan. Haddaba waynu eegi doonnaa, daawadayaal. Waxaa kale oo aynu eegi doonnaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markani waxa uu bilaabay in uu suuqa soo geliyo ninkii Mujtaba ee Cali Khamenei ahaa waaba nin khaniis ah, falcibaadu billaah. Haddaba waynu eegi doonnaa Donald Trump warbaahinada markani waxa uu ku canaantay ama uu u sheegayaa in ay suuqa geliyaan ninkani inuu yahayba nin qolyahaas ka mid ahaa. Waxaa kale oo iyadana uu ku tilmaamay in AI ama garaadka macmalka ah lagu sameeyey muuqaaladii dhowaan la baahiyey ee madaxweynaha dalka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xoghayaha amniga qaranka ee ninka la yidhahdo Cali Larijani inay ahaayeen kuwo AI ahaa, kuwaasoo goobo fagaaro ah oo dad ay banaanbaxayeen ka soo muuqday. Haddaba maxaa xilligani ka yeedhsiiyey in muuqaalkaasi uu ku tilmaamay in garaadka macmalka lagu sameeyey oo kuwo caadi ah aysan ahayn? Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan.